Ujeedaan, waxa aad u jeedaan, Ogaadeen iyo shidaal baa laga furay. Labada waa Ogaadeen, labadaba waa Raysaaq. Kaa waa madaxweynihii, kaana waa waxaa weeye madaxweynihii ONLF-ta. Gacantan waa Abiy Axmed, gacantanna waa China. Shidaalkii baa la kala saxeexanayaa. Ogaadeenna markhaati bay ka yihiin. Ogaadeen shidaalkii Amxaaraa saxeexanaysa, ma ayagaa iskale? Gacanta idhib, idhib, idhib gacanta. Boqolkiiba meeqa waa la kala saxeexanaya? Ogaadeen waa markhaati. Ninkii Cagjar ahaana reer Cabdilluu ka adag yahay oo magaaladii Qabridahreed intuu tegey baa xafiiskii ONLF ay ku lahayd iyo wixii dhex jiifaba jeelkuu dhigay. Cagjar Ogaadeen buu ka adag yahay. Isagoo taagan wakaa ceelkii waa la saxeexay. Abiy Axmed baa saxeexaya ceelka, wakaa la qaaday, Amxaaraa saxeexanaysa. Annaga haddaan Ogaadeen nahay, markhaati ka soo qaybgalaan lagu yihi xalfadda. Xalfadda meesha shidaalka lagu bixinayo, Ogaadeenoo markhaatiga nool baa tihiine, ka soo qaybgala. Annaga waxaan ka ognahay oo Ilaahay abuurta ma laha. Ogaadeen waxay iska qaban waayeen ninkaas Mustafa ee Cagjara ayay iska qaban waayeen. Waxba yaan la mudaharaadin. Abiy Axmed okaa shidaalkeennii China ka saxeexay. Annagii deegaanka lahayn ee shidaalka lahayn markhaati baan ka nahay. Cagjar wakaa xagga dambe taagan. Cagjar wakaa xagga dambe taagan. Ay, hooyadaa ninkii kuu qaba, hooyadaa ninkii qaba muxuu kuu yahay baan maqli jiray adeer. Cagjar wakaa xagga dambe fadhiya, xagga dambe wakaa fadhiya. Ilaahay baan ku dhaartay, gacanta bidixda abaa lagu salaamaya, xataa midigta ma aha. Madaxweynaha deegaanka Abiy Axmed markuu la kulmayo, salaanta xataa lagama qaado, salaanta xataa lagama qaado. Waa dabaqoodhi caadiya Mustafe. Mustafe waa dabaqoodhi caadiya. Shidaalkeeniina Amxaaro ayaa qaadanaysa, innagana Ogaadeenoo markhaati baan ka nahay. Cagjarna waa iska qaban weynay. Qabridahar dadkii joogayna jeelku wada dhigay. Adoo weyn Xuseenow, maada ka hadlin iyo waad naga qarisay. Aniga midna aniga layma dhihi karo. Waad naga qarisay iyo maxaad noogu soo sheegi weyde, aniga midna layma dhihi karo. Ay, anu waan ka hadlay sida caadiga. Mustafe waa goondhob u shaqeeya Etoobiya. Mustafe waa goondhob u shaqeeya Etoobiya. Shidaalkanagiina markhaati buu ka yahay in la qaato. Daa innaga marka maxaa inala quman? Marka maxaa inala quman? Mustafe inaan u tagno oo aan la xaajoonno oo aan qasabad ku garaacno. Inaan Mustafe qasabad ku garaacno weeyaan. Waa dabadhilif, dhulkiisii buu joogaa, bal yuu marti u yahay? Shidaalka yaa iska leh? Dhulka yaa iska leh? Dhulka maamxaara iska leh? Adeer, new ONLF ha la asaasadee. ONLF-tii hore hadday xarootay, ONLF-tii hore hadday xarootay oy maanta Etoobiya iska joogto oy canjeero cunayso, adeer, ONLF cusub ha la sameeyo. Shidaalkan iyo macdantaanna ha la badbaadsado weeyaan, ha la badbaadsado. Naftu mar bay baxdaaye. Etoobiya dhulka ma lehe, Etoobiya dhulka ma laha. Amxaaradan gowsaha laga garaaco, Amxaaradan gowsaha laga garaaco. Dhulka annagaa iska leh. 20 jirka Ogaadeen waa inuu shidaalkiisa soo ceshto sida caadiga. Reerkii Ogaadeen ahaana ninay Mustafa dhahaan oo in Cagjara oo goondhaba oo Etoobiya u shaqeeya ayaa shidaalkii Etoobiya ku wareejiyey. Ogaadeenna markhaati bay ka yihiin. Shidaalkanagiina Amxaaraa qaadatay, Etoobiya qaadatay, Etoobiya qaadatay. Waxba kama qaban karno. Madaxweynihii deegaanka waa goondhab, waa markhaati, wuu ag taagan yahay. Isagaa la rabay heshiiska inuu galo, isagaa la rabay inuu saxeexo. Wax annagiiba Abiy Axmed baa saxeexaya, annagana waa ag taaganna. ONLF-tii horena waa xarootay, canjeeray cunayaan. ONLF cusub ha la aas-aasaniyo sidaasi meehe. ONLF cusub ha la aas-aaso.